Kooxaha kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich ayaa caawa ciyaari doona lugta hore ee semifinalaha tartanka Champions League. Ciyaartan ayaa ah ciyaar si weyn loo sugayo, weliba indhaha lagu hayo. Labadan kooxood ayaa ah laba kooxood oo ciyaaradkan ku jira form fiican, haddana ayaga ayaa isku aaday semifinalaha tartanka Champions League. Bayern Munich iyo PSG ayaa nasiib isu yeeshay semifinalaha tartanka Champions League inay ciyaaraan kadib markii ay kasoo kala adkaadeen Liverpool iyo Real Madrid. Paris ayaa si awood leh kaga soo adkaatay quarter finaalaha tartanka Champions League kooxda Liverpool, halka Bayern Munichna ay kasoo adkaatay kooxda Real Madrid, weliba si awood ay kaga soo adkaatay. Balse labadan kooxood oo form fiican ku jira xilciyaareedkan tartanka Champions League ayaa caawa ciyaaraya semifinalaha tartanka Champions League. Lugta hore waxay ka dhaceysaa garoonka Parc des Princes, lug kale ayaa jirta oo toddobaadka soo socda ka dhaceysa garoonka Allianz Arena. Labadan kooxood midii caawa laga badiya chance ayay haysataa oo lug dambe ayaa jirta oo lagu ciyaari doono garoonka Allianz Arena. Kooxda Paris Saint-Germain waa difaacadayaasha tartanka Champions League oo xilciyaareedkii hore ay markaa ku guuleysteen tartanka jambaha. PSG ayaa waxay dooneysaa mar kale inay gaarto finaalaha tartanka Champions League, haddana ay ku guuleysato, laakiin calaam su-aal ayaa saaran, waa inay ka adkaato kooxda Bayern Munich oo xilli ciyaareedkan ku jirta form fiican, weliba ciyaartoy waaweyn ku hubeysan xilli ciyaareedkan kooxda Bayern Munich. Bayern Munich waxay haysataa saf dhammaystiran oo weliba xilli ciyaareedkan Champions League gool badan soo dhaliyey, waxaana weerarkeeda hogaaminaya Michael Olise, Harry Kane iyo sidoo kale Luis Diaz oo form fiican ku jira xilli ciyaareedkan. Dhanka PSG kama sharyara, ayadana weerarkeeda xilli ciyaareedkan dab yar ma shidayo oo ayagana waxay haystaan Ousmane Dembele, xidiga da'da yar ee lagu magacaabo Doue iyo sidoo kale Kvara ama Kvaratskhelia. Labadan kooxood ayaa caawa ciyaartooda indhaha lagu hayaa, waxaana la arki doonaa lugta hore kooxda guul gaarta. Ma PSG ayaa badanaysa mise Bayern Munich ayaa badanaysa? PSG garoonkeeda ayaa caawa ku sugan tahay oo waxay markaa doonaysaa inay kaashadaan taageerayaashooda, kadibna ay ka adkaadaan kooxda Bayern Munich. Shanta kulan u dambeysay ayay wada ciyaareen kooxaha kubadda cagta Bayern Munich iyo PSG, afar jeer waxaa guul gaartay kooxda Bayern Munich, halka hal jeer oo keliya ay badisay kooxda PSG, taasoo ka dhigan in kulamadii u dambeeyey ay wada ciyaareen Bayern iyo PSG ay guulo badan tahay kooxda Bayern Munich. Laakiin kulankan caawa waa la sugayaa, waxaana la arki doonaa kooxda guula gaari karta. Ma Paris ayaa badinaysa mise Bayern Munich ayaa badinaysa? Calaama su-aal ayaana saaran kulankan, balse waa lug hore. Kooxdii caawa laga badiyaana lugta dambe ama lugta soo socota ee ka dhaceysa garoonka Allianz Arena ay chance haysataa, kulankaasna wax walba ayay samayn kartaa. Adiga muuqaalka daawanaya, yaad is leedahay caawa waa ay badin kartaa? Ma PSG ayaa badinaysa mise Bayern Munich ayaa badinaysa? Saadaashaada ka dhiibo ciyaartan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.